بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa fahamka diinta Islaamka. Fahamka diinta Islaamka waxaanu ku qaadanaynay fiqigii ayaanu ku qaadanaynay, gaar ahaan waxaanu qaadanaynay kitaabkeena Abushujaaca. Waxaanu maraynay fasalkii wakaalada. Wa kullu maa jaaza lilinsaani altasarufu fiihi binafsih jaaza lahu an yuwakila fiihi aw yatawakala. Waxaanu kasoo hadlaynay waxyaabihii wakaalada. Waxaan maraynay wax kasta oo qofka bannaan u bannaan. Wa kullu maa jaaza lilinsaani, wax kasta oo qofka bini aadanka u bannaan, altasarufu fiihi, inuu ku tasarufo, uu ku dhaqmo, shay inaad ku tasaruftaba lagu ogol yahay, binafsihi, nafsadiisa qofka inuu ku tasarufo loo ogol yahay, waxa waaye jaaza lahu, waxaa u bannaan, an yuwakila, inuu wakaasho, fiihi, waxay asaga uu ku tasarufay, qaabka asaga uu ku tasarufay inuu wakaasho, ow yatawakalu, mise maxaan ku dhahdaa, tawakul uu ku sameeyo. Waxa waaye taasi marka waxaa u daliila axaadiis fara badan oo ay ka mid tahay fii qadaa'i dayni, deynta guditaankeeda. Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim waxay soo saareen oo ay ka wariyeen Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana lirajuli, qofka waxaa u sugnaaday, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama min alibili, kaana lirajuli cala anabiyi sinu min alibili, wuxuu ku lahaa ninbaa rasuulka wuxuu ku lahaa neef geela oo da ah. Fa jaa'ahu, ninkii waa u yimid, rasuulka ayuu u yimid, yataqaadaahu, asagoo uu ka gudanayo deyntiisa, deyntayda ii gud asoo dhahaya. Fa qaala, wuxuu yidhi: uctuuhu, siya. Rasuulka wuxuu yidhi: ninkaani deyntiisa ha loo gudo, xoolaha laga siiyo. Fa dalabuu, saxaabada waxay raadiyeen, sinahu, da'diisii, falam yajiduu lahu, ma aysan helin, xoolihii ma aysan ka dhex helin, ilaa sinan fawqaha, neefkii asaga laga soo deensaday mid ka da'weyn ayay arkeen. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: uctuuhu, siya. Fa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: awafaytanii awfa allaahu bika. Fa qaala, ninkii baa wuxuu yidhi: awafaytanii, waad ii oofisay, awfa allaahu bika, adigana Allah kuu oofiyo. Qaala nabiyu, nabiga sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa marka xadiiskan munaasabadan ayuu ku yimid oo rasuulkeena wuxuu yidhi: inna khiyaarakum, kuwiina akhyaarta ah waxaa idinku akhyaarsan, axsanukum qadaa'an, kuwiina ugu qado wanaagsan, oo macnaha wax waaye deynta markay ay gudayaan si wanaagsan ku guda. Marka sinun min alibili waxaa laga wadaa waaxidu min alibili fii sinin mucayan, neef geela neef ka mid ah oo sano mucayan ah la og yahay waaye. Waxa waaye wa fi shiraa'i, iibitaanka, markii wax la iibinaayana, taasi waxa waaye guditaankii waaye. Waxa waaye markii wax la gadanaayo, marka shiraha.
Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey kitaabkiisa sanad saxiixana uu ka wariyey oo can Curwata Albaariqiy uu ka wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: dafaca ilaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu ii dhiibay diinaaran, hal shilin buu ii dhiibay, liashtariya lahu shaatan. Hal diinaar intuu ii dhiibay ayaa wuxuu yidhi: neef are noogu soo gat. Fashtaraytu lahu, waxaan ku soo iibiyey halkii diinaar shaatayni, laba neefoo laba ria ayuu ii gooyey. Macnaha halkii diinaar baa waxaan kusoo helay laba ri, laba neef. Fa bictu ixdaahumaa, midkoodii waan iibiyey, bidiinaarin, hal diinaar baan ku iibiyey. Mushtar buu bilaabay. Macnaha hal diinaar noo soo, waxa waaye hal neef noogu soo gad baa layidhi. Laba neef buu ku soo helay, hal ka mid ah wuxuu ku gaday diinaar. Wa ji'tu bishaatin wa diinaarin, diinaarkiina wuu ii soo noqday, neef arina waan soo helay. Waxaan ula soo noqday ilaa rasuulilahi sala allahu calayh wasalam. Fadakartu lahu, rasuulka ayaan u sheegay, maa kaana min amrii, wixii aan sameeyey ayaan u sheegay. Faqaala, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka. Hoosha anigu kuu diray hal neef iisoo gadba aheede, waxaan maxaa u samaysay madhin? Weliba u duceeyey rasuulka sal allahu alay wasalam. Baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, fii safqati yamiinika, gorgoradii aad gashay, aada gorgoriday, wixii beeci aad gashay allaha kuu barakeeyey buu yidhi. Taasna waxa xagga shiraha waaye, wakaaladii aan weli wadnaa. Xagga zawaajka, guurkana, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim labadoodaba waxay ka wariyeen can Sahl ibni Sacdin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Haweeney ayaa waxay u timid rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Waayahay, rasuulkay u timid. Fa qaalat, waxay tihi markay rasuulka u imaatay: yaa rasuula allaahi, rasuulka ilaahayow, innii qad wahabtu laka, waxaan kuu hibeeyey, innii qad wahabtu laka, waxaan kuu hibeeyey, rasuulka ilaahayow, innii qad wahabtu laka, waxaan kuu hibeeyey, macnaha hibe ayaan kuu hibeeyey waay, laka adiga, fii nafsi, nafsadaydii waan kuu hibeeyey, rasuulka ilaahayow. Macnaha hibo naftayda oo dhan ayaan kuu hibeeyey bay tiri. Innii qad wahabtu laka min nafsii, nafsadayda. Fa qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi rasuulka marka gabadhaasi nafteeda u hibaysay, waxa waaye laba arrimood way ugu hibaysay. Rasuulka ilaahay oo naftayda adaan ku wakiishay, adiga i guurso, mise haddaadan adiga i guursan karin, cid kale oo i rabta igu dar oo ii guuri. Taas waay macnaheeda. Nafsadayda o dhan adaan kuu hibey bay tiri. Fa qaala rajulu, ninbaa meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi: zawaj, waayahay, zawajniiha, rasuulka ilaahay oo aniga ii guuri. Qaala, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: qad zawajnaakahumaa, qad zawajnaakaha, gabadhi waan kuu guurinay, bimaa macaka min alqur'aani. Marka rasuulka xadiiska wuu dheeraaye, wuxuu yidhi ninkaani: gabadha aan kuu guuriye, maxaad xoolo maxaad haysataa oo maxaad meher iyo wax u siinaysaa? Xoolo ma haysto buu yidhi, maradan baan haystaa. Waxa waaye qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Haa, intaasaan suuradahaasaan aqaanaa. Rasuulka marka wuxuu yidhi: gebagabadiin baan ka soo qabanay, waxaanu kuu guurinay oo waan kugu nikaaxiyey bimaa macaka min alqur'aani, wixii macaaga oo qur'aan ah, oo macnaa qur-aan wixii aad taqaano inaad barto. Marka wahabtu laka bay tiri, waan kuu hibeeyey. Macnaheedu waxaa laga wadaa jacaltu laka amrii, amarkayga ayaan kuu yeelay, amarkayga inaad adiga iga taliso, litaswiiji, inaad iguursato, inaad aniga i guursato, mise inaad ii guuriso. Marka rasuulku wuxuu yidhi: waxaan kuugu guuriyey ninkaani markuu uu isi soo keenay bimaa macaka, wixii macaaga oo qur-aanan kuugu guuriyey. Macnaha tacliimuha, in aad barto, maa taxfidu, wixii aad xifdisan tahay inaad barto, wa yakuunu dalika mahran laha, taasna meher inay u noqdo. Taasna waa mid waay. Walwakaalatu, wakaalada, qofka inuu wixii uu wakiisho, wakaalada, caqdun jaa-isun, waa heshiis oo bannaan waay. Walikullin minhumaa, labadoodada mid kastaba waxaa u bannaan faskhuhaa, kii wax wakaashayna iyo kii loo wakaashay labadaba Inay maxaan ku rahdaa, faskhi inay sameeyaan oo ay ka baxaan way u bannaan tahay, mataa shaaa, qof kasta marka uu doono. Wa tanfasikhu bimowti axadihimaa. Waxa waaye wakaaladii qof baa wax loo wakaashay, waxaan baa wakiil ka tahay baa layidhi. Wakaaladii way fasakhmaysaa oo way baaba'aysaa bimowti axadihimaa, midkooda geeri dhimashadiisii. Waalwakiilu amiinun, midka wakiilka ah oo wax loo wakaashay waa amiin, waa la aaminay. Fii maa yaqbiduhu, wixii uu qabdoodo. Waxaan adaa wakiil iga ah markii la yidhi, waa la aaminay wixii hadduuba asaga qabdoodo. Wa fii maa yasrifuhu, iyo wax allaala wuxuu ku tasarufayaba waxa waaye amiin waay. Walaa yadmanu, ma damaanad qaadayo, bitafriiti, macnaha wixii oo xadgudub uu ku sameeyo soo gud lama dhahayo. Taas waa mid waay. Marka alwakaalatu caqdun jaa-izun baa layidhi. Macnaha waxaa laga wadaa laa yulzamu, laazim ma aha, bilistimraari, inay joogto ahaato, fiiha alwakiilu walalmuukilu, wakiilka iyo muukilka labadaba waxa waaye laasimkuma aha. Waxaa markaad wakaaladda lagu dhibay waxa waaye way bannaan tahay oo qofka waa heshiis oo la geli karo laganaga bixi karo waay. Taasina waan ka soo baxnay. Faslun. Waalmuqiru bihi, wixii la qiro, darbaani, laba qaybood waaye. Qofka wuxu uu qirto laba qaybood waaye: xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa, iyo wa xaqu laadamiy, bin aadam xaqiisa. Fa xaqullaahi tacaala, xaqa Ilaahay uu leeyahay, yasixu alrujuucu fiihi, wuxuu ansaxayaa in laga noqdo, can iliqraari bihi, markii la qirto. Wa xaqu bni aadam, ibni aadam xaqiisana, wixii xaq bin aadamana oo qofka markuu qirko, laa yasiixu, ma ansaxayo, alrujuucu fiihi, qofka inuu ka noqdo wixii uu qirtay, can iliqraari bihi, wixii uu qirtay inuu ka noqdo marna looma ogola. Marka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha uu qofka qiritaanka uu sameeyo, waxaan anaa qaba, waxaan anaa ogol, qiritaanka waxa waaye wixii la qiranaayo laba qaybood baa layidhi. Waxa waaye qayb waa xaqullaahi, xaq Ilaahay, iyo qaar waxa waaye xaqu bni aadam. Qofkaani xaq Ilaahay buu qirtay, waxaa u bannaan inuu ka noqdo wixii uu qirtay. Maalan qofkii waxa waaye gef buu galay oo dembi buu galay oo xuduud looga oofinayo, intuu qirto waxaa u bannaan waxa waaye haddana inuu ka noqdo. Laakiin xaq bini aadam mar hadduu qirto, waxaan anaa qaba uu yidhaahdo, ma ka bixi karo. Macnaha waxaa mashruuc ah sharciga waxa waaye alaslu fii mashruuciyati aliqraari. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum. Waxa waaye qiritaankaasi sharciga asal wuxuu ku leeyahay aayaddan Qur'aanka. Dadka mu'miniinta ayaa waxaa yidhi: kunuu, noqda, qawaamiina, kuwa u taagan, qawaamiin, bilqisti, cadaaladda kuwa u taagan noqda, shuhadaaa lilaahi, ayinkoo Ilaahay uga markhaati kacaya, walow calaa anfusikum, naftiinaba Allah ka dhigo. Suuratu Nisaa, aayadda 135aad. Macnaha waxaa la yidhi kunuu qawaamiina bilqisti, maxaa laga wadaa? Muwaadibiina calaa iqaamati alcadli, idinkoo daa'imaya cadaaladda joojitaankeeda, fii jamiici alumuuri, arrimaha oo dhan. Waashahaadatu cala annafsi hiya aliqraaru. Shahaadada macnaha kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah, shahaadadaasi qofka uu ku markhaati kacayo naftiisii, taas nafteeda waxay tahay iqraar, qiritaan oo qofka wixii uu qiranayo waayo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: uqdu yaa Unays. Gabarba intay qiratay waxa waaye in maxaan ku rahda la jeedlo ama maxaan ku rahda shiid dhagax lagu dilo, yaa rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: uqdu yaa Unays, gabadhan la kalah, uqdu, la kalah baa layidhi, uqdu yaa Unays calaa imra'ati haada, gabadhan wad. Fa in ictarafat, hadday qirato oo waxa waaye ay ogolaato, farjumhaa, amar ku bixi in dhagax lagu dilo. Faqadaa calayha, Wuu la kalahay meeshii dhagax loogu dili lahaa buu la aaday. Factarafat, way ogolaatay. Fa amara biha rasuul, rasuulka Ilaahayna wuxuu amray in dhagax lagu dilo. Farujimad, waa la rajmiyey. Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Marka waxa waaye, haddii ay dhihi lahayd "Aniga ma sinaysanin, waa iga noqotay, waxaanay ma qabo," hadday dhihi, waa laga soo noqon lahaa. Taasna waa mid waay. Midda kale waxaa la yidhaahdaa, qofka markuu wax qirto, xaqullaahi wa xaqu bni Aadam. Xaqullaahi alrujuucu bihi, inuu ka noqdo ayaa u bannaan. Waxa waaye, taasna waxaa daliil u ah maa jaaa fii qisati rajmi Maacis, qisada ku soo aroortay ninka la yidhaahdo Maacis markii la rajminayo, radia allaahu canhu, annahu lamaa wajada masa alxijaarati fara. Ninkii waxa waaye markii hore wuu qirtay inuu sinaystay. Markii oo dhagaxa lagu dilaayay ayaa dhowr dhagax markuu ku dhacay oo dhagaxii xanuunkiisa uu dareemay ayuu cararay. Fa adrakuuhu, way ka daba tageen, wa rajamuuhu, way dhagaxyeeyeen. Waayahay, wa ukhbira bidalika rasuul sala Allahu calayh wasalama. Ninkii Maacis ahaa waxa waaye markii dhagaxa lagu bilaabay ayuu cararay, wuu xanuunsaday, wuu cararay. Waanu ka daba tagnayo, waxa waaye dhagax baan kala daalnay, waan dilnay dheheen. Rasuulka ayaa loo sheegay. Faqaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Hallaa taraktumuuhu?" Maxaad uga tegi weyseen oo iska dayn weyseen oo ninka maxaad u dhammaystirteen? Hallaa taraktumuuhu. Rasuulka in layska dhaafuu rabay. Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim iyo Imaamu Tirmidiba way wariyeen. Taasna waa mid waay. Waxa waaye midda kale waxaa la yidhaahdaa, wa xaqu bni Aadam laa yasixu alrujuuca fiihi can iliqraari bihi. Xaq bini Aadam mar haddii aad qirato waxaan anaa liigu leeyahay, waa xaq bini aadamna uu noqdo, marna ma lama ogolaanayo in aad ka noqoto. Taasna waa mid waay. Midda kale waxaa la yidhahda, wataftaqiru sixatu liqraari, waxay u baahanaysaa qiritaanka qofka inuu qirto waxaani ansixitaankeeda ilaa halaathati sharaa'ita. Qofka xaq maxaan ku rahdaa markuu wax qiranaayo, qirashadaasi waxay u baahan tahay saddex shardi. Saddex shardi markii la helo kadib ayaa waxaa la ogolaanayaa waxa waaye qofkan wuxuu uu qirtay. Kow, shardiga koowaad, qofka markuu wax qiranayo waxa waaye wuxuu u baahan yahay inuu yahay albuluuqu. Shardiga koowaad, qof qaangaara inuu yahay. Laakiin qof aan qaangaar ahayn hadduu waxaani anaa qabuu yidhaahdo u qirto, laguma qaadaayo, qirashadiisa ma ansaxayso. Waalcaqlu, qofka waa inuu caqli leeyahay. Hadduu majnuun yahay oo maskaxda loogu jiro, wax waaye wixii anaa sameeyey uu yidhi looma qabanaayo. Walikhtiyaaru, qofka inuu wixii uu doortaa, ikhtiyaar, qofka wixii inuu uu doorta ayaa shardi ah. Hadduu asaga lagu qasbo waxaani, waxa waaye qiritaankiisa ma ansaxayo. Wa in kaana bimaalin, hadduu maal yahay, uctubira fiihi, waxaa haddana lagu darayaa oo loo cibaarinayaa shardun raabicun, shardi afaraad. Hadduu oo maxaa waaye waxa waaye waxaani xoolo hadday yihiin, waxaan haddayba xoolo yihiin, shardi afaraad ayuu u baahanayaa. Haddii waxaan ay xoolo yihiin, shardi afaraad ayuu u baahanayaa. Maxay tahay shardigaas? Wahuwa alrushdu, qofka inuu raashid yahay. Alrushdu, raashidnimo ayaa shardi ah. Macnaha rushdiga, qof waxa waaye raashid yahay. Alaysa minkum rajulun rashiid markuu uu Qur-aanka dhahayo waayo. Marka qaybtan marka waxaa la yidhahdaa wa taftaqiru. Wa idaa aqara bimajhuulin, qofka hadduu uu qirto maalan shay jaahil laga yahay hadduu qirto, rujica ilayhi fii bayaanihi. Waxa waaye rujica ilayhi, waa loo celinayaa, fii bayaanihi, inuu caddeeyo. Waxaanay soo hala soo caddeeyaa la leeyahay. Wax jaahil laga yahay hadduu uu qirto oo waxa waaye waxaana jira uu yidhahdo waxaanan qaba, wixiina jaahil baa laga yahay, waxa waaye taas waa lagu celinaya inuu caddeeyo. Wa yasixu listithnaa'u, waxaa ansaxaya in laga soo reebo fi liqraari, qiritaanka, idaa wasalahu bihi, markuu uu soo gaaro. Waxawaaye waxaa ansaxaya in la istinoodo, laga soo reebo. Wahuwa fii xaali sixati, markuu qofka uu caafimaad qabo, mise walmaradi, markuu uu jiran yahay, sawaaun, waa isku mid waaye. Waxa waaye Wixii istinaha, iqraarkaasi istinihiisa wuu ansaxayaa idaa wasalahu bihi, markuu uu soo gaaro. Xaalad caafimaad uu qofka qabo iyo xaalad uu jiran yahayba waa isku mid waay. Marka taasi marka waxaa la yidhahdaa qodobka koowaad. Waxaan dhahnay saddexda shardi oo qofka wuxuu marka uu qirto shaygan, marka uu qirto waxaan anaa qabo uu yidhaahdo, qiritaankaasi inuu saxiix noqdo wuxuu u baahan yahay saddexda shardi. Waxaa ka mid ahaa qaangaarnimo iyo caqligiisa inuu joogo, inuu wixii uu doorto. Marka maxaa la yidhahdaa? Falaa yuctadu, la tirin maayo oo lama soo qaadaayo, biiqraari almakruuhi, qof la qasbay wixii uu qirto.